Xoghayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku dayriyey qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay inay keliya shaqeeyaan wasaaradahani marka ay gaadho wakhtiga mushaharka la qaadanayo, isagoo xogayuhu ugu baaqay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer inay la xisaabtamaan badi isuduwayaasha wasaaradaha oo buu yidhi hayo shaqo aan ahayn tii ummadda ee loo igmaday.
Isuduwayaasha jooga gobolka Togdheer laba wasaaradood mooye wax ka shaqeeya ma jiraan. Inta kale mushaharada lagu sugaa waa buurunguriga islaamu sheegana. Bisha markay noqotona waa la furaa, 1da bisha markay gaadhana waa la xidhaa, albaabada loo xidhaa. Labada wasaaradood ee shaqeeya aynu u mahadnaqaynaa oo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. In allaaliya inta kale waa buurunguri, wax allaaliya wax shaqo ka socdaa ma jirta. Soo xaafadda gobolkaasi fura adoon taga soo eeg, waa buurhunguri baa laga dhigtay. Maalinta mushaharadu timaadana lagu sugo, inta kalena waa laga dareera. Wax adeegoo ka socdaa ma jiro. Dowladda u baaqayna inay wax ka qabato. Weliba barsaabka waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto oo ka shaqaysiya xabsida xidhan buurhunguriga ee ummaddu leedahay, adeegii ummadda ah. Dad 9-ka subaxnimo tagta way xidhan yihiin, dad 7da tagta way xidhan yihiin. Iminka oo 9-kan joogna dad soo ogtayna way xidhan yihiin. Labada way ciyaaraha ka mida, macdintaa ka mida, shaqadii shaqaalaha ka mida, qorshayntaa ka mida. Dee cid shaqaysa baan labada ahayn ma garanayaan.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa hadal ayaan darro ku ah.
Maxaad Muuse Diiriye laba noo ilmaadeeraanu rag is yaqaana waanu annagu. Waxaanan leeyahay guddoomiyihii jiidalina waan ahaa beeshiisa. Waxaan nasteexaan odhanaya hadalku intaanu shaandhadaada soo dhaafan shaandhee. Wax qaranka wax yeelayana wuu idhahdaa, wax shakhsiyaddiisa qiimo dare ku keenayna wuu yidhahdaa. Maxaad Muuse Diiriye adeegii loo diray wasaaraddiisu ayaan jirin. Idaacaddii baa laga warhaya, TV baa laga warhaya, guurtaa ka hadlaysay, guurtoo hurda oo kooma gasho, nabadgelyadii kooma ka gashay ayaa ku baraarugto tiri hal laga shaqaysay idaacadii. Waad arkaysay maandhowta Salmaan wuxuu lahaa meel allaale waddankaa waxaa ka dhacee nabadgelyo darray xaalada. Waxay ku baraarugeen idaacaddii dhegeysan jirtay bay jirtay guurtidu. Salmaan baa idaacaddii waayo meel ka dhegeysto yidhi war idaacaddii samee. Maxaad Muuse Diiriye, war waxaanu leenahay idaacaddii samee. Waxaanan ku leenahay gurigaagaad wax ka qaban lahayd. Maxaad Muuse Diiriye xukuumadda iyo waxis hayey aabbihii taasuu xal ka geli la iska daa ummado kale iyo caarayaal iyo tabasho.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.